Caawi Walaalka waa urur ay ku midoobeen hablo dhalinyara oo iskood isku xilqaamay ayaa waxay deeqdii u horreysay gaadhsiiyeen hooyo danyara. Ururkani oo ka shaqaynaya caawinta hooyooyin markii hore nolosha qoyskooda ku dabari jiray nusu saaca ay ku horibiyaan dugsiyada iyo madarasadaha, maadaama oo ay iminka fasax noqdeen goobihii waxbarashadu, waxaa hooyooyinkaasi ku adkaatay inay sii wadaan noloshii qoyskooda ee maalinlaha ahayd. Umalkheyr Cabdilaahi Muuse iyo Hibo Maxamed Diiriye oo ah xubnihii guddida ee ka socday ururka Caawi Walaalka ayaa waxay ka warameen ujeedada ururkani ay u aasaaseen iyo caawintani ay u fidinayaan hooyooyinkaasi.
Intan inaan kuu soo qaadno wax ka badan baan kula rabnay, laakiin hablaha iskood isku xilqaamay oo aada u tiro yar, hablaha waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen meel ka khayr badan Rabbiga Raxmaanku ha idinku bedelo. Hablaha kale waxay mudan yihiin in lagu dayasho mudan bay mudan yihiin. Hablaha kale waxaan rabaa inay iyaguna hablaha kale ku daydaan ee issoo xilqaamay ee lacagtaa keenay ee maamada koowaad caawiya iskuulkii hor fadhiisanaysay. Marka hablaha kale oo iyagana waxaan baaq u diraya hablaha Somaliland oo dhan in ay arkaan cid kastoona aragtay baaqeyga maamooyinka iskuullada hor fadhiisanaya u heeli oo maantay kuu baahan yihiinee wax ku tarso. Waayo maamadaas waxay ahayd maamo aada yaraantaadii wax ka cuni jirtay. 500 oo shilin ee hooyadaa ka soo qaadi jirtay waxay ahayd 500 oo hooyadaa dee lagu soo tabacay oo hooya ayar kuu soo dhiibto oo hooya kuu soo nadiifisay oo adoo labisan ayaad, maxaa la yidhaahdaa, iskuulkii tagtay. 500-taa baad ku xisaabtamaysay 1000-kaa shilin. Maamo ayaa usoo kalahday, maamaad 500-taa siisatay. Maamadaa 500-taa siisatay iyadu waxay ku, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay ku arsaaqayay ubad adigoo kale ah. Maamadaasi waxa u gooniya wax aan hooyada u gooni ahayn, waxay dheer tahay ubadkeedii iskuulka usoo dirtay. Musasaacahan adigaa ayay ku siinaysaa. Musasaacaha ay ku siinayso hawl bay soo gelisay, way la soo fadhiisatay. Ilaahay wuxuu uga arsaaqay ee Rabbiga Raxmaanka haba gurigeedii la timid. Hawshii gurigeedaa sugaysa, caruurteedii ayay u diyaarinaysaa, maxaa la dhahaa, cunto ay ku karsato ay caruurtaas siiso. Marka maamooyinkaas waxay inooga baahayn maanta garab, maayo xaydaro badan baynu ka cunnay, saamuusaynu ka cunnay, iskriin baynu ka cunnay. Marka iskriinkii baaqyadii inagu harsanaayoo dhan maanta soo guto. Waxa hablahaas ay keeneen waa $1. Hooy macaan, adiguna jasaaka Allah khayr. Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, ha ku barakeeyo, wax ka badana arsaaqad badan Allah ha ku siiyo. Hooye, hablaha nooga guddoom, anagana noo soo dhiibay.
Insha Allah waa niga guddoomay.
Waxaan odhan lahaa walaalkaaga walaal caawi walaalkaaga muslimka ah, lianna maanta $1 oo la fidiyey, $1 prepared bayn ka dhiganaa. Haddii aynu ku darsano oo aynu beerino $1, waxay noqonaysaa lacag dhan oo family dhan kafayn karta ama family dhan wax u tari kartaa. Waxaan ku oran lahaa hagbadda aakhira aynu galno, aynu urursanno $1 maalin walba ood dhigata, ama $1 ama isbuuc ama 2 isbuuc oo aad ururisaa, waxay u noqonaysaa family dhan wixii ay cuni lahaayeen. Marka hagbadda aakhiro yaan laga bixin baan odhan lahaa. Insha Allah, insha Allah, waxaan rajaynayaa walaalihiina kasoo qayb qaatay ee soo bixiyey lacagtaasi halka doolara, waad ku mahadsantihiin. Intaa inka badanna waan rajaynaynaa insha Allah inaad, maxay ahaaday, aad soo bixin doontaan.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaadatay hooyo Safiye Yuusuf Diiriye, waxayna u mahad celisay hablihii soo gaadhsiiyey caawimada.
Waan igu mahad celinayaa idinka iyo intiiniisa soo xilqaantaba. Jasaaka Allah jasaan khayra, Ilaahay idinka abaal mariyo. Hooyo, waxaan ahaa waa runtii saa niinata sheegtay ayaan ahaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta sidaad igu keenteen, jasaaka Allah, halkaa ka soo saarteen iyo Ilaahay wax khayr qaba idinkana ha inii gasho. Waana inii ducaynayaa. Sidaas kuwa ila mid ahoo noocaasna waa badan yihiin. Dee wixii aad u qaban kartaan saa aniga aad igu soo horreysaysiin, waa jasaaka Allah waa jasaan khayra. Khayr baan nii rajaynaya hooyo dhammaantiinba. Shan weeyaan.
Nishaad Farxaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, Raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.